Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Moxamed. Axbaabi, aad baan idiin salaamay dhammaantiina meel walba oo dunida aad ka joogtiin. Khayr badan iyo nimco iyo barwaaqo iyo baraaraan Ilaahay subxaanahu watacaala anigee nafteyda iyo naftiinaba aan Rabbi ka weydiisanaynaa inuu khayr nagu irsaaqo, insha Allah. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu watacaala. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, sidii caadada ahayd mowduuceennii baan gelaynaa biidn Illaahi kariim, insha Allah. Maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Allaha awoodda le uu ka raali noqdo, inaanu ka hadalno insha Allah cafiska. In badan qofka bini aadamka way ku adag tahay qof markuu wax ku sameeyo inuu qofka dhayal dhayal ama ciyaar ciyaar uu ku cafiyo. Laakiin markaad isweydiisid, Ilaahay subxaanahu watacaala, markaan dembi ka galo oo aniga cafiska weydiistee, maxaan u cafin karin? Yani inaad adi iswarsatid, yani Allah subxaana watacaala markaan aan dembi ka galno, so Ilaahay uma laabano, Ilaahay cafis ma weydiisano. Adiguna qof bini aadam ah ayaa un sidaa bini aadam oo kale u tahay oo gefi karo oo qalad ka dhici karo ayaa qalad ka dhacay oo ama kugu qaldamay oo ku dhahay i cafi. Maxay tahay marka inaad, maxay noqon kartaa marka, yacni inaad cafisid iyo inaad cafinin, kee adi nafsad ahaantaada ku wanaagsan? Run ahaantii ma ahan qofka bini aadamka inuu qasab lagu qasbayo cafiska, ina qofkan yacni qof qasab lagu leeyahay ma lahan oo la dhihi karo ilaa ilaa qofkan waa inaa cafisaa ama xoog baad ku cafinaysaa. Yani qof intuu ku imaado, hadda aniga maanta oo kale qof waa lacala iga qaldamay, qofkaas layma oran karo, "Hibo, ilaa ilaa qofkan waa inaad cafisaa, weliba xoog aad ku cafisaa." Maya, cafisku qalbiguu ka imaadaa. Marka marar badan way adag tahay qofka bini aadamka ah inaad cafisid, laakiin haddana dadka dadka ugu wanaagsan waa dadka dadka iska saamaxa, iska cafiya, lianna inaad cafisid qofkan adigay ku wanaagsan tahay, waayo qalbigaada nadiif ku noqonayo. Marka yacni inaad cafisid adigay kuu wanaagsan tahay. Waayo, maxay kuugu wanaagsan tahay? Qalbigaada nadiif ayuu kuu noqonayaa. Ma noqonaysid qalbi cuqdad haysto oo buuxo oo mar walbo macnaha cuqdadii iyo wixii ka buuxay soo ceshanayo, yani ciilkii kusoo noqnoqonayo. Hal mar haddaad qofkaas intuu qalad kaa galay aad iska cafiso, weli cafis nadiif ah, qalbi nadiif ah iskaga cafiso. War qofyo, cafis miyaad iga dalbatay? Haa, caf iyo masaamax, waan ku cafiyey. Ilaahayow, qofkani waan cafiyey. Yani markii qofka lagu dhaho mathalan uu ku imaado ku dhaho, "Walaal, iska kay cafi," inaad Ilaahay subxaana watacaala dhahday, "Rabbiyo, waan cafiyey addoonkaadaas, yacni addoonkaadaas waan cafiyey, Ilaahow aniganay cafi." Lianna annaga qudheena qofkaas cafiska la weydiisanayo isagu naftirkiisu dembi badan iyo maxaa dhahay wax unbuu ku jiraa. Qof insaan ah oo gafaynin ma laha, soo mahan? Marka inaad dhahdid, "Ilaahu Rabbiyow, cafis baan ku weydiisanayaa, cafi oo isaamax, addoonkaadaasna waan saamaxay, Ilaahu anigana isaamax." Qofkiina wuu farxayaa, adiguna caafimaaddeeba kuu tahaybo, caafimaadkaadaba ku jiro qofka walaalka inaa iska cafisid. Lanna wixii marar waxaa dhacda qofkii adigoo cafisay wixii wax adag inay ahaayeen oo macnaha xanuun adag, yacni saameyn badan uu kugu yeeshtay, laakiin wuu kugu soo laabanaya mathalan, waana cafisay. Haddaa xitaa sheeko aad ku keentid inaad qofkaas waaban saamaxay, mar horaan saamaxay, Ilaahay ha u dembi dhaafo, ha Ilaahay ha u dembi dhaafo, laakiin yani ha soo ceshanin, maanta dhan ha kusoo noqnoqonin. Insaanaan nahay, sax? Insaanku sidiisaba waa iska maaragtay, bini aadamka sidiisaba waa iska daciif, yacni wixii way kusoo lalaabanayaan, laakiin iska cafi. Adigee caafimaadkaada ku jirta inaad qofkaas walaalkaada aada cafisid, isaguna wuu ku farxayaa, adiguna waad farxaysaayoo dee markuu walaalkaadii waddada kaaga hor imaado, qof aad waxay tahay aa saamaxdayo kama leexanaysid, moogtahay? Marka adduunkana intaan joogno waa qaliil, wax yar waaye. Intaas yar yaanan uqdad iyo calool xumo iyo maxaan la dhahayay iyo yacni murugo iyo yacni inaad qofkii cafinino un qalbiga ugu haysid, adigoo saas ugu haysidaa iska dhiman kartaa. Marka ma wanaagsano. Waynoo fiican tahay dad muslim nahay. Bini aadamku wuu gafaa, wuu qaldamaa. Ma gafe waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii lagaa qaldamay oo qofkiina uu kuu soo laabtay oo ku dhahay, "Walaal, iska kay cafi, cafis baan maanta kaa rabaa," waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ayaa cafis la weydiista oo mar walbo aan weydiisanaa mar kastaba. Marka hadduuba adigoo addoon ee miskiin ah dembi uu kaa galay, uu ku yimaaday, uu ku dhahay, "Walaal, isaamax," iska saamax, adiguna Ilaahay ha ku saamaxee biidni Illaahi kariim. Khayr badan baa inii rajaynaya insha Allah. Fadlan dee videoga inoo share gareeyo, noo like gareeya, oo haddaa subscribe inoo ahay noo subscribe gareeya insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Khayr badan ayaan idin dhaafay biidni Illaahi kariim. Qof kasta oo dhiban ama murug dareemaya, Ilaahay subxaana watacaala murugta ha ka kaxeeyo. Qofkii kasta owlaad doonaya, owlaad saalix oo baariyaal Ilaahay ha ku irsaaqo. Qofkii amni iyo nabadgelyo aan haysanina, Ilaahay nabadgelyo ha siiyo. Qofkii aan xasilooni iyo sakiina aan dareemeynina, Ilaahay ha siiyo. Qof allaale iyo qof kasto meeshuu ka dhiban yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala yacni dhibka ha ka qaado biidni Illaahi kariim. Khayr badan iyo nimco ayaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa insha Allah. Allah subxaana watacaala xusna alkhaatimaha nagu irsaaqo. Ilaahay subxaana watacaalana raalli ahaanshadiisa hana siiyo biidni Illaahi kariim. Khayr badan iyo barwaaqo ayaa idinka tagay. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.